Ma og tahay ukunta keligeed inaad ku noolaan kartid? Ukuntu waxay ku jiro high in protein weeyaan, ama waxa lagu magacaabo high quality protein ay leedahay ukuntu. Hilibka sidoo kale protein waa ku jira, laakiin ukuntu waxyaaba ay dheer tahay ayaan ku sheegayaa proteinada meelaha kale laga helo. Number one, proteinada meelaha kale laga helo energy ahaan waxa u isticmaali kartaa shidaal ahaan 20% oo keliya ayaa isticmaali kartaa energy ahaan. Haddii aad 20% isticmaasho, the rest waxaa u baahan tahay carbs, waxyaabahaas. Laakiin ukuntu sidaas ma aha. Ukuntu 45 ilaa iyo 65% ayaad waxa u isticmaali kartaa energy ahaan. Ukuntu afar wax ilaa shan wax oy aad muhiim u tahay kuu sheegaya. Number one, ukuntu waxay muhiim u tahay dhisidda murqaha, nasiinada murqaha iyo koritaanka murqaha. Intaba muhiim ayay u tahay maadaama high in protein tahay. Halkii ukuna waxaa ku jirto 6 ilaa iyo 7 garaam oo protein ayaa ku jirto. Labo, ukuntu waxay muhiim u tahay caafimaadka maskaxda ama brain health wax lagu magacaabo. Maxaa yeelay ukunta waxaa ku jiro maado lagu magacaabo choline, taas oo maxaa la odhan jiray moodkaaga saxayso, sidoo kale xasuustaada hagaajinayso iyo horumarinta maskaxda. Intaasoo keliya maaha, maadadaas waxa ay beerka ka nadiifisaa baruurta. Wow, I think taas maada weyn. Number labo ama number saddex, ukuntu waxay u wanaagsan tahay indhaha. Maxaa yeelay waxaa ku jirto maado lagu magacaabo iyo zeaxanthin.
Lutein
Labadaasuba waxay muhiim u yihiin ama waxay difaac u yihiin indhahaaga, protection ayay u yihiin. Cudurrada ku dhici lahay oo dhan ayay difaac ugu yihiin labadaas maado. Wow, maxaa kaloo kuu soo haray? Ukunta waxaa ka buuxo vitamins aan innaba caadi ahayn oo essential lagu magacaabo. Number one, vitamin A, vitamin D iyo vitamin B12 iyo vitamin B2. Saa liajligeed ukunta ha la badsado. Intaas wax kale makugu daraa? Ukunta waxay ka qayb qaadataa controlka miisaanka. Maxaa yeelay haddaa ukun cuntid, full ayaa ahaanaysaa, waxayna kaa joojinaysaa inaad overeating samaytid. Sidaa liajligeed ukunta ha la badsado. Maalintii meeqaa ka isticmaali kartaa? Afar ilaa iyo labo waa ka isticmaali kartaa, laakiin anigu ka badanaa cuna. Ukunta ha la badsado.